I don't know. Ma
خلاص.
I don't know, ma fahmi kara aniga.
Togdheer baa ku guuleysanaysa.
Waayo, Togdheer maxay u qaadaysaa?
Waan ku raja, anaa u rajaynaya inay ku guuleysato.
La jecesha?
Togdheer baan la jecel.
Miyaan laga ciyaar wacnayn?
May.
Cid ka ciyaar wacan ma jirto?
Ma malaynayo.
Gobolka Hawd miyaanu jirin?
Dee aniga horta weli maan fiirsan, laakiin waan u rajaynayaa inay Togdheer ku guuleysato. Haa, Nuura.
Way mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waayahay, su-aashaan weydiinayna waxa weeye, sanadkan yaad sideedii baa qaadaya koobka?
Koobka da waxaa qaadaya gobolka Burco, Togdheer.
Waxaan u malaynaynaa sanadkan inay qaadayso gobolka la yidhaahdo Balligubadle.
Hargeysa, Hargeysa, taageerayaasha Hargeysa baan anagu.
Taageerayaasha Burco nahay. Ma yaa qaadaya
koobka? Beledgubadla qaadaya.
Hawd.
Hawd baa qaadaysa.
Waaya.
Iyaga ugu fiicanne.
Yaa ugu fiican?
Koobka Beledgubadla qaadaysa. Hawd, haa.
Hargeysa, Hargeysa miyo.
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Gobolka Togdheer baa qaaday wala.
Gobolka Togdheer baa qaadaya.
Haa.
Waaya.
Wala wuxuu ku qaadayaa ciyaar wanaagga, waxaana looga bartay inuu koobab hore qaado.
Saas.
Haa.
Waa sida haddii halkan lagaga bartay inaad fadhiisatid maqaaxida maalin kasta waa lagugu siiyo oo soo fadhiisanaysa.
May.
Saas oo kale dee.
Saasoo kale maaha, laakiin iyagu ciyaarta way yaqaanaan.
Mar miyaanad maqaaxidaba lagaa waayan?
Ya.
Maqaaxida mar ma lagaa waaya marmar?
Dee anigu maqaaxi ma fadhiyo, maanta kaliya soo fadhiistay, laakiin iyagu
Me waxaad tidhi gobolka Togdheer oo looga bartay inay qaadaan. Soomaalidana gobolka Togdheer looga bartay. Waa sidii adiga lagaaga bartay masalan halkan inaad fadhiisatid maalin kasta waa laga Marmar miyaanad fadhiisan waayeen oo aanad maqnaanayn?
Haa, waa. Dee ma maqnaan karo waa Haa.
Maalin kasta waad joogtaa. Maalin xanuunsanaysa maalin.
Dee ma taasi way jirtaa, taas Ilaahay baa haya.
Waxaa qaadaya koobka gobolka Togdheer.
Waayo, muxuu qaaday gobolka Togdheer?
Gobolka Togdheer weligii hidduu lahaa, iminkana de waa layskuma hayo, shaki kama jiro inuu qaadayo. Hiddaanu leenahay koobka, marka annagaa qaadayna.
Ya. Waxaa qaadaya Balgubadle.
Balligubadla qaaday.
Haa.
Waayo?
Laakiin waa ka ciyaar wanaagsan yihiin.
Ma Balligubadla ciyaar wanaagsan?
Haa.
Adigu ma reer Balligubadla tahay?
Haa.
Ma waxaa tahay ma Balligubadlaad ka timid?
Burco qaadaysaa. Dee wahaye, ciyaar waa gelin dambe. Dee wahaye.
Marka waa Burco.
Waa Burco.
Sababta Burco qaadaysa waxay?
Dee Burco weligeed ba iyadaa qaadi jirtay.
Calaashan weligeed bay qaadi jirtay, iminkana way qaadaysaa.
Dee ma koob intay halkaa kala baxaan lix gobollada kale oo ay yidhahaan Burcaanu ka soo badinoo ka soo qaadnay, hadalkeeda daaba.
Sawtii laga qaado laba jeer, laba jeer sawtii laga qaaday Burco.
Iyo meel walbo.
Laba jeer miyaan laga qaadin Burco?
Lagama qaadin.
Iminka Burco inay qalinqeyr ku jirto, khatar ku jirto, inay soo baxayso wareegga hore dhaafaysa, moogtahay?
Waan ogahay.
Markaas sidee baad u tiri Burco qaadaysa, maadaama Burco iyadii lafteedii ay sugayso Hargeysa iyo Hawd soo ciyaaraan?
Weli rajay qabtaa Burco, weli rajay qabtaa weyn.
Dee rajadaas waa nasiib, bal haddii waxay eegaysaa siday Hargeysa u ciyaartay eegaysa. Mustaqbalkeedu inuu Hargeysa ku xidhan la socotaa. Hargeysa haddii Hargeysa laga badiyo bay rajo yeelanaysaa.
Nacam, haddii Hargeysa laga badiyo waana laga badinayaa Hargeysa.
Yaa ka badanaya Hawd?
Haa, Hawd baa ka badanaysa, annana waanu badinaynaa.
Yaad ka Hawd baad ka badanaysaan idinkuna?
Haa.
Ma raggii Hargeysa ka soo badiyay baad ka badanaysaan marka?
Haa.
Ee Sanaagna ka badiyey?
Nacam.
Ma hurtaa?
Haa.
Alla wallaahi, haa, miyaadna soo agmartaa annakoo duubayna? Walaal, wallahi aragtidaada waan jeclay, xaggaad joogtaa? Anigu waxaan joogaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, iminka waa eriyadii baan joogaa. Aniga laftayda waxaan joogaa biriishka yar, maaragtay biriishka biyo wada marka loo socdo garoonka, biriishka yar ee cagta. Ha. Ayaad joogtaa? Wayl wayl, baalki muxuu ahaa, miyaad halkaa ka dhaqaaqaysaa mise wax? Waaye wal, anigu garoonkan u socda waaye. Fiiriyoina male.
Burco ay kuleeyihiin baa guulaysatay. Burco khatar bay ku jirtaa, maxay guulaysatay? Marka istaagaysa hore kii baan waraay way duuba ciyaaraha. Waayahay, yaa ku guulaysan doona? Yaad saadaalinaysaa sanadka? Fiiriyo ka beer, fiiriyo duub adigu. Waa bal ka beer dee, adiga lagu duubi maayo. Horta ninkan weeye, adiga ma aha. Waa bal waayahay, okay. Yaa sidee sanadkan guulaysanay?
Cayaaraha sanadkan waxaan filayaa anigoo ka tirsan gobolkan aan deganahay ee Togdheer inuu ku guuleysan doono kubadda sidii kii hore ugu guuleystay.
Waan gartay. Yani waxa weeye Togdheer baa ku guulaysanaya.
Togdheer inay ku guuleysanaysaa waan ku rajo weyna.
Saas ku rajo, sababtana maadaama hore ugu guulaystay.
Sababtana horena waan ugu guuleysanay, haddana meel xun mari maayaan oo dee dhibic bay wataan.
Haye.
Saasaan ku rajo weynaa
Marka imika inuu khatar ku jiro mala socotaa?
Sidee ahaantee khatar ku jiro?
Yani imika haddii Togdheer, haddii Maroodi Jeex ay guulaysato ciyaarta ay ciyaari doonto, miyaanu khatar ku jirin?
Ciyaartiisa dambe ku xiran tahay isaga.
Maroodi Jeex laba ciyaarood ba weli u hadhay, laba gobol buu hadhay, rajo weyn bay qabaan. Burco waxa weeye hal dhibic buu wataa, ciyaar qura u hadhay.
Anigu calaa kulli xaal inkastoo gobollada Somaliland ay soo ka mid yihiin, haddana kaan ka tirsanahay un baan ku rajo weynahay inuu kusoo bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaqale aad baad mahadsantay, shaqale baad mahadsantay.
Filiya Burco Togdheer.
Sababta?
Loo sababtaa berigii hore, berigii dhaweed Caafiyo koobka aad bay ciyaartay, berigii hore la soo qaadayey. Iminkana waxaan isleeyahay anigu inay Caafin qaadayso, inkastaana Caafi meesha joogin.
Markaan su'aasha saa weydiiyey. Waayahay, hablow, yaad isleedahay sanadkan yaa ku guulaysanaya ciyaaraha?
Waxaa ku guuleysanaysaa Burco.
Koobka yaa qaadaya?
Burco.
Burco qaadaysa.
Ah.
Sabab?
Dee waxaa sabab.
Kada daay daay, sababta maxay u qaadaysaa?
Waxay u qaadaysaa dee ma kasaxayo.
Adigu yaa sidaada guulaysa? Kaale kaale, adiga kaale, yaa guulaysanaya?
Burco guulaysa.
Burco, sabab?
Sababtii laba dhibcood bay leedahay. Dee Burco baa guulaysanaysa dee.
Rajada aan qabaa waxay tahay in gobolka Togdheer guulaysan doono.
Yaa sidaada koobka sanadkan qaadaya?
Burco weligeedba gobolka Togdheer baa qaadi jiray dee. Burco ma qaadsan kana iyadu ma qaadayso. Ama hawdaba dee, hawda. Markaan afka hawada dhan ku hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland, hawada ugu ciyaar wanaagsan insha Allahu. Ilahay idamkiisa waxaan taageersanay magaalada Burcaan taageersannahay in Ilahay idamkiisa ay Burco qaadana waan doonaynaa. Ciyaar wanaag.
Adiga horta ma sanadkan mise sanadadii hore?
Haye.
Sanadkan anaga naga yar jabjabta, ma garanaysaa?
Haddaad tihiin gobolka Togdheer.
Annaga gobolka Togdheer nahay dee.
Haye.
Sanadkan dee ciyaartoy naga yar, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee insha Allah inuu qaadana kula jaweynahay sheekadu caynkaa.
Kaale kaale, adigu aragtida.
Maxaa laga hadlaya horta?
Yaa qaadaya?
Waa sanadka Togdheer bay kula joognay qaato, waayo waxaa ka muuqatay faalihii ciyaarta si u ciyaaraya qaabka markaanu si eegnay timanka meesha jooga iyagaanu si iyagunbaa ugu firfircoon. Marka waxaan kula joogeynay gobolka Togdheer uu qaado koobka insha Allah biidnillahi kariim.
Gobolada.
Xulka gobolada.
Yaa koobka qaadaya?
Waxaa qaadaya gobolka Togdheer.
Gobolka Adiguna yaa qaadaya?
Burco ah.
Waxaan u rajeynayaa gobolka Hawd.
Sabab Hawd?
Ciyaar wanaag buu leeyihiin gobolka.
Adiguna reer Togdheer baad?
Haa, reer Togdheer baan, laakiin Haa, waxaa ka muuqda saameynta yacni aan halkaa aan ka rajeynayna dee iyo ciyaartay keeneen awgeed, sidaa awgeed baan ugu rajeynaya.
haddana waxaa Namar diri ciyaaraha waa daawatay sideedda gobol. Marka ayaad sideeda sanadkan koobka ayaa qaaday?
Wallahi kolley Gobolladu ma kala dhacaan run ahaantii, walow kaana ay kala jilicsan yihiin, haddana dhaliisha aad waxaa loo saarayaa sanadkan qolada xagga galbeedka, weliba aad ahaan inamada isha aad u haystaa inamada Balligubadle.
Ma dhaliisha la saaraya mise isha la saaraya?
Isha la saaraya iyo dhaliishaba.
Isha la saaraya. Marka
Marka kolley insha Allahu, walow kaana haddana gobolkayga lagu qabanayo, aad baanu ugu faraxsannahay oo aan marti naloo yahay, haddana aanu walow kaana qiiro qiiro, ma garanaysaa?
Khatar ba ku jirtaan.
Khatar ba ku jiro. Marka insha Allahu kolley baashu waa barcadii bermadow, marka adoon filanayn bay barcad ku siisaa, marna bermadow ku siisaa. Marka insha Allahu ciyaarteeda dambe noo hadhay waxaanu rajaynaa barcad waanu la leenahay Balligubadle, walow kaanu ay aad koox aad u adag tahay.
Way adna yaad is leedahay?
Anigu si diyaaraha baad ma daawanba
Yaad is leedahay? Yaad is leedahay? Yaad guulaysanaysaa?
Horta dee Balligubadle waa reer tigay oo marka hore aad baan u jeclay. Maalintii dhoodna iyagan u tubaa. Laakiin aniga midna dembi ay gelinayaan islee. Ilaahay baa og. Waar Ilaahay baa ogey iga daadiyo.
Cabdiraxmaan, yaad is leedahay? Waxa weeye dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Yaad is leedahay markaad eegto ciyaaraha, yaad is leedahay sanadkan baa koobka halkan ka qaadaya?
Kolley waxaa aad loo hadal hayaa oo carabka lala dhacayaa ciidamada Balligubadle, gobolka Hawd ayaa carabka ku badan yahay oo leeyahay way qaadayaan.
Waayo, maadaama daawadayaal aynu ugula kulansan inkastoo
Inkasta oo tiiman dhowr ahoo adag ay jiraan oo Boorame iyo Hargeysaba ay rag adag ay ku jiraan, haddana mujtamacu wuxuu aad markuu qiimeeyey wuxuu aad u hadal hayaa inamada Hawd ku ciyaaraya magaciisa.
Hawd. Waayahay daawadayaal, nasiib wanaag haddaynu la kulannay gruupka Dahabshiil iyo Somtel oo Cabdiraxmaan halkii aanan jeclaan lahayn, maadaama Cabdiraxmaan uu yahay cidda ku hadasha badanaaba warbaahinta kula hadasha magaca gruupka Dahabshiil ku hadla. Markaas Dahabshiil baan doonaynay, Dahabshiil maxay ka qabatay gaar ahaan? Waanu ognahay wixii hore uu qabtaan dareyska, waanu ognahay garoonka waxay ka gaarsiiyeen, lacagta bixiyeen $10,000, waxa weeye waanu tubnay. Laakiin mathalan waxaanu maqalay waxa weeye inankii ugu horreeyey goolka dhaliyey gaari baa la siiyey oo Dahabshiil baa bixisay. Iyo adigoo maxaad bixiseen, se maxaad ballan qaadaysaan inaad ciyaartoyga aad ku dhiirigelinaysaan bartan se iyagoona daawanaya?
Horta waxay aan hore u bixinay aan media ka sheegnay ma jeclin inaanu dee ku soo celcelino mar walba aanu waxaasaanu bixino, waxaasaanu bixino kumana sheegano oo wixii aanu dee dhadhanka ka ay dhadhan beelaan. Laakiin tan jaa'isadaha aanu bixinayno, gaadhigaas annagu magaaladaanu ka maqalnay, gaadhiga waanu bixin karnaa, laakiin annagu kumaanaan ballan qaadin, magaaladaan ku ballan qaadnay. Marka jaa'isadihii laakiin annagu aan ugu ballan qaadnay ciyaartoyda, inanka ugu goolka ugu horreeya dhaliya, inanka ugu goolasha badan leh, gobolka badiya, xafladda xidhitaanka, afartaaba waanu ku ballan qaadnay.
Dahabshiil baa muxuu ballan qaaday, gruupka Dahabshiil?
Dahabshiil group baa ballan qaaday, xilligeediina way ahaanaysaa. Marka xafladda xidhitaanka ayay ahaanaysaa.
Way mar labaad noogu celi muxuu ninka goolka ugu horreeya waxa weeye?
Goolka ugu horreeya dhaliya.
Qabanaya isagu Hargeysa weeye.
Ugu gool dhalinta badan.
Ugu gool dhalinta badan.
Gobolka badiya.
Gobolka badiya koobka qaada.
Iyo labada gobol ee isku soo hadhay ee markaa habeenka xafladda la xidhay 1-ka iyo 2-ga finalka isku soo hadha xafladda xidhitaanka, labadaaba intaaba waan uga Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Yani abaalmarinaad u diyaariseen?
Waxaan xafladda xidhitaankan u diyaarin.
Xafladda xidhitaanka. Waayahay, haddaanu bal aad doonayno inaad muxuu ahay aad yani aad si aad qalinka muxuu ahay aad hoosta ka xariiqdid, waxaanu jeclaan lahayn bal ninka goolka hore dhaliyey, goolkii ugu horreeyey furitaanka ciyaaraha, iyo kaa goolasha badan, maxaa loo ballan qaadaya say ugu dhiiradaan?
Iminka hadda halka kasii sheegi maayo, kasii hordhici maayo waxaan ugu ballan qaadnay, laakiin maalinta xafladda ayaanu keenayna waxaan ugu ballan qaadnay. Laakiin ma aha gaari iyo wax u dhow toona maaha, waa hadiyad caadi ah.
Waa hadiyad caadi.
Ha.
Oo midha gaariga ka yar.
Gaariga waxaan ku yidhi annagu gaari waa bixin karnaa iyo lababa, laakiin kumaanaa ballan qaadin.
Kumaydin ballan qaadin, laakiin kolley hadiyado aad ka ugu qarsoon oo aad ugu tala gasheen baa jirta.
Hadiyad baanu ugu talagalay, hadiyadaana waxaanu keeni doonaa goobta. Ma rabna inaanu imka dee media sii gelino.
Waayahay, aad baad mahadsantahay daawadaalkaasi. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group oo u ballan qaaday inay abaalmarin siin doonaan ciyaartooygii ugu horreeyey ee dhaliyey goolka. Dabcan wuxuu ka mid ahaa Maroodi Jeex ayuu ka mid ahaa. Kadalik qaadino ilaa imika caddayn aan yaa ugu gool dhalin badan abaalmarin bay Dahabshiil Group u ballan qaadeen. Xaflad abaalmarinta ay qaadan doonaan labada xul ee isku soo hari doonaan inta finalka ama ciyaarta ugu dambe ee kaalinta koobaad iyo ka labaad. Dabcan weli waxaynoo weydiimihii ahaa yadkan marka la saadaaliyo guulaysan doono koobka.
Ya waxaa horta way mahadsantihiin idinku dhammaantiinba. Kowdhe annagu waxaan islenahay horta gobolkaygan Togdheer.
Waxaan u maleynayaa inuu ku guuleysan doono gobolka Togdheer. Waxaan u maleynayaa inuu ku guuleysan doono gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqi doonaa inuu ku guuleysan doono gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqi doonaa inuu ku guuleysan doono gobolka
Togdheer.
Waxaa ku guuleysanaya Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland.
Maxaa
Ya magaalo madaxda Somaliland.
Anigu waxaan malayn waxaan ku guuleysan doonaa gobolka Maroodijeex, Hargeysa.
Waxaan isleeyahay ku guuleysan doona gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Waxaa ku guuleysan doona maanay gobolka Togdheer ee magaalada
Burco. Burco ku guuleysan gobolka Togdheer ee ciyaaraha lagu qabanayo ayaa ku guuleysanaya.
Waayo?
Wuxuu ugu guuleysanayaa waxa weeye taageerada ugu weyn buu haystaa ee magaalada. Sidaa darteed taageeradu waxay ka mid tahay ciyaaraha, saasuu ugu guuleysanaya.
Waayahay daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa intaa, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa ra'yigii dadweynaha ama aragtidii dadweynuhu ay ka qabeen yaa ku guulaysan doona sanadkan ciyaaraha ka furmay ama ka qabsoomay magaalada Burco, waa xarunta gobolka Togdheer. Su-aashaanu dadweynaha dhex dhignay ee ahayd sanadkan yaa ku guulaysan doona ciyaaraha lagu qabtay halkan oo ah garoonka Alamsey, gaar ahaan kubadda cagta, dhammaan dadkii aanu la kulannay waxay u badnaayeen 99.9% waxay ahaayeen reer Togdheer bay ahaayeen, waxayna jawaabtoodu u badnayd gobolka Togdheer ayaa ku guulaysan doonta. In yar ayaa muxuu ahaa tidhi waxaa ku guulaysan doona gobollo kale. Gobolkaa kale loo badanayay waxay ahaayeen gobolka Hawd. Waxaanu aad u jeclaan lahayn oo aanu insha Allah aanu idiin soo gudbin doonaa aragtiyada kale gobollada kale, sida gobolka Maroodi Jeex ra'yi ururin aanu ka qaban doono insha Allah, iyo gobollada sideedda ah ama toddobada kale ayaanu ka qaban doonaa insha Allah. Markaasaanu weydiin doonaa bal aragtidooda dadka. Waxay u badnaayeen daawadayaal, waxaan doonaa halkan inaanu ka caddayno, dadku waxay u badnaayeen marka aanu weydiino yaa badanaya, mid kasta ama qofku dadka badan waxay lahaayeen waxaanu la jecel lahay, ayaanu la jeclaan lahayn gobolkayagu inuu guulaysto. Waxaa idinla daadihinaya barnaamijkan ama idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dabcan xagga kamarada waxaa sawir qaadaha Diiriye Jaamac Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono ra'yi ururin noocan oo kale oo anigoo idinleh, aniga iyo Diiriye oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.